Daawadayaal, weli waxaad si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Ciidamada sirdoonka ee waddankan Ingiriiska, siiba kuwa ka hortaga argagixisada, ayaa habeenkii xalay waxa ay weerar ay ku qaadeen guri ku yaala jidka lagu magacaabo Harlesden Road ee Willesden. Ciidamada ka hortaga argagixisada ayaa waxa ay goobtaasi ay ku dhaawaceen haweeney 20 jir ah, islamarkaasina ay ku qabteen laba dhalinyaro ah oo da-dooda ay u dhexayso 20 ilaa iyo 16 sano. Arrintan ayaa waxa ay daba taagneyd kadib markii wiil dhalinyaro ah maalintii shalay jidka caanka ah ee Westminster, waa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu caansan ee magaalada London, ay ciidamada sirdoonka iyo kuwa booliska, siiba kuwa loogu talagalay ka hortaga argagixisada, ay markaasi gacanta ay ku dhigeen. Baaritaankana isagoo sii socda ayaa waxa ay ciidamada booliska ay xaqiijiyeen in 43 jir ku nool gobolka Kent isagana ay habeenkii xalay ay soo qabteen. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in haweeney da-deeda u dhexayso 20 ilaa iyo 30 sano weerarkaasi ay ku dhaawaceen, islamarkaasina haatan ay isbitaal ay jifto. Arrintan ayaa waxa ay daba taagneyd kadib markii wiil dhalinyaro ah oo 27 jir ah maalintii shalay isku dayey in uu dhibaato uu ka geysto jid ku yaala jidadka ugu caansan ee magaalada London, Westminster. Ciidamada ayaa waxay xaqiijiyeen in ninkaani dhalinyarada ah CCTV laga daawanayay, islamarkaasina dhaqdhaqaaqiisa ay dusha ay kala socdeen. Islamarkaasi ciidamada sirdoonka iyo kuwa ka hortaga argagixisada ayaa waxay u suurta gashay in ay gacanta ay ku dhigaan, islamarkaasina ay ciidamada soo bandhigaan midiyo uu markaasi boorsada uu ku watay wiilka dhalinyarada ah oo haatan ay baaritaan ay ciidamada booliska iyo kuwa sirdoonka ay ku hayaan. Waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu ku jiraa heegan buuxa, siiba kuwa ka hortaga argagixisada. Madaxda sare ee xisbiyada waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen ololeyn ay markaasi bulshada waddankan Britain ay kaga dhaadhicinayaan in midba midka kale xisbigiisa ay doortaan. Doorashadan ayaa waxaad moodaa in ay tahay mid aad u cakiran, islamarkaasina xisbiga Conservative-ka uu ka cadcad yahay xisbiga Labourka. Conservative-ka ayaa waxa aad moodaa in ay isku xiran yihiin, halka xisbiga Labourka dhexdooda ay markaas ay ku andacoonayaan in Jeremy Corbyn uu ahayn nin u qalmaa in uu ra-iisul wasaare uu ka noqdo waddankan Ingiriiska. Maalintii shalay ayaa Tony Blair ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marka ay dhammaato doorashooyinka waddankan Britain ay markaas ra-iisul wasaare ay kasii ahaan doonto Theresa May. Arrintan ayaad waxaad moodaa in dad badan oo xisbiga Labourka ka tirsan qalbijab ay u noqotay, taasina ay ku tusayso kala daadsanaanta xisbiga Labourka. Labadan xisbi ayaad waxaad moodaa in ay yihiin xisbiyada keliya ee looga cabsi qabo in kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ay siyaasadda waddankan Britain ay mar waliba ay ka cariirsadaan. Dadka inta badan saxaafadda waddankan Britain aadka kaga hadlaa ayaa waxa ay sheegayaan ilaa iyo xilligii xisbiyada waddankan Britain ay sida tooska ah ay ugu tartamaan jagada ra-iisul wasaaraha, Theresa May ay tahay qofta ilaa iyo haatan ugu cadcad in ay markaasi tahay qofka ugu codka badan ee bulshada waddankan Ingiriiska. Haweeneydii hore uga talan jirtay waddankan Ingiriiska, Margaret Thatcher, ayaa waxa ay haysatay 48% codka bulshada. John Major oo markaasi ku xiga ayaa wuxuu uu helay 42%. Tony Blair ayaa isagana wuxuu uu helay 52%. Gordon Brown oo xisbiga Labourka ahaa xilligiisa ayaa waxa uu soo gaaray ilaa iyo 48%, halka David Cameron 50% isagana uu soo cariirsaday. Theresa May ayaa ilaa haatan waxa ay tahay qofta ugu codka dheer, islamarkaasina haysata 61% codka bulshada waddankani Britain.
Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen in kaamirooyin ay la istaagaan qaybo badan oo jidadka waaweyn ee waddankan Ingiriiska. Ciidamada booliska ayaa waxa ay markaasi gaadayaan ragga inta badan caadaysta iyo haweenka isbiidka ku socda, taasina ay shaaca ka qaadeen in ay gacanta ay ku soo dhigeen dad badanoo inta badan gawaarida ku wada xawli. Ciidamada booliska ayaa waxaad moodaa in muddooyinkii dambe ay shaqadoodii ay badatay kadib markii dowladda waddankan Britain waxay ka bedeleen sharciyada dadka moobilada gawaarida inta ay wadaan isticmaala, haatanna lagu soo kordhiyey isbiidka oo ah in gaariga xawli aad markaas u wado. Haatanna waa xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad u xiisa badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska waxa ay ka dhacday garoonka Al Itixaad oo ku yaala magaalada Manchester. Cayaartan ayaa waxay dhex martay labada koox ee Manchester United iyo kooxda Manchester City. Manchester City oo gurigeeda lagu cayaarayay ayaad waxaad moodaa inta badan cayaartaasi inay aad ay kaga firfircoonayeen kooxda ay markaasi dariska yihiin ee Manchester United. Kooxda Manchester United ayaa iyagu waxa ay bilaabeen in ay difaac ay galaan 90kii daqiiqo, halka kooxda Manchester City ay weeraro isdaba joog ah ay ku hayeen kooxda Manchester United, laakiinse goobtaasi ma aysan u suurtagalin in ay wax gool ay ka dhaliyaan. Islamarkaasina cayaaryahanka Fellaini ayaa waxaa laga siiyey calaamada gaduudka kooxda Manchester United kadib markii uu madaxa uu ku dhuftay Sergio Aguero. Cayaartaas ayaa waxay kusoo idlaatay 0-0 ay isku mari waayeen labada koox ee Manchester City iyo Manchester United. Kaalimaha haatan ay ku kala jiraan ayaa waxay eg yihiin kaalimaha afraad iyo shanaad ee Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankan Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska.